Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Wax alle wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maanta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka, ilaa maanta wuxuu waday uun. Aadan oo guddi ka maqan garan maayo, anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo, murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo, kolba hay'adu hayaba. Ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhowayntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogayna xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darsa dadka waa yarti. Dadka intaa lena Ilaahay inoo badiyo oo halkiisi inoo kaawanu ka rajaynaynaa.
واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين.